Waxaa maanta farxad ah in aan goobjoog u wada ahaano, adinkana aa markhaati ka ahaataan daahfurka mashruuca Dahab Mariin. Dahab Mariin waa mashruuc weyn guriyeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5,000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago. Intaas kadib waxaa dadka madaxooda kusoo dhacaya mashruuca intuu ku yaala ama intee laga sameynaa. Mashruuca waxaa laga hirgelinaa waqooyiga Muqdisho, meel u jirto wax ka yar 5 kilomitir, kilomitir zero.
Shirkadda Dahabshiil iyo Marina State waxaanu go'aansannay inaanu wax ka bedelno sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, oanu ku soo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hirgeli doonaa dhul xeebeed oo 1500 ilaa 1700 oo mitir badda ka haysta. Waad ogtihiinoo dunida waxaa guryuhu ku qaali kala qaalisan yihiin siday badda ugu kala dhow yihiin ama xeebaha u kala saaran yihiin. Marka halkaa waxaan u doorannay dhowr sababood. Waa marka koowaadee, waa meel bad intaa la eg leh oo magaalada 5 kilomitir u jirta. Positionkaa meelaan hayni ma jirto, magaalada Muqdisho kuma taallo. Dhul intaa la eg oo badda intaa ka haysta oo centerka 5 kilomitir u jira Muqdisho kuma yaallo. Taas waa qodobkaan u doorannay. Waxaanay markaa samaynaysaa magaalada inay bilicdeedii iyo qaab dhismeedkii wax loo dhisan jiray aanu wax ku soo kordhinno. Ilaahay idamkiina waa hirgelinaynaa.
Maalin weyn Ilahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay arrintan muhiimadda leh ee horumarka leh ee wax cusub laga sameeyey, wixii ugu weynaay oo la samayn lahaa ganacsatadu samayn lahayd. Marka warku badan uma baahna, waxqabadu u baahan yahay. Mar haddii ganacsatadu waajibaadkoodu qaateen, qaybaha bulshada ana waxaa laga rabaa inay ku dhiirigeliyaan dadkaas Soomaaliyeed ee u bareeray inay maalkooda geliyaan dhulkooda, in lagu dhiirigeliyo, bulshaduna ay noqoto bulsho la hagi karo oo u diyaarsan waxa dadkaani maaragtay ay maalkooda iyo riski u gelinayaan, in bulsho loo kaalmayn karo aan noqono. Marka anaguna waxaan ballan qaadanaa idanka Ilaahay inaan u diyaar garowno, inaan soo dhoweyno dadkaasna kaalmaynaya magaalada noo dhisaya, inaan gacan siino wax kasta oo caqabad ku noqon karno, aan maaragtay aan gacan ka siino inay maaragtay caqabad aysan ka imaan. Waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin mahad celinaynaa.
Dahab Marina Beach, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u soo istaagay inaan ugu baaqo, idhaahdo: kaalaya, dal aada lahayn waa dareen ku joog. Dalkiina imaada, dalkiina maalgashta, dalkiina. Waddamada la joogo ee adduunyada ka mid ee dhaqaalaha lagu aaminay, waxaa wanaagsan meel Soomaali leedahay inaa waxaaga gashato, waxba lagama hayo. Marka meeshan waxay noqon doontaa Dahab Marina Beach. Maanta oo dhan waxaa la dhahaya waan dhegaysanayay, waxay dhacdaa waqooyiga Muqdisho. Waqooyiga Muqdisho marka waa meel aada u weyn, waa degmada Kaaraan. Waxaa la yidhaha Kaaraan karbuuna mugdi waa ukaah, Kaaraanna dadka waa u kayd. Kaydkii karbuuno mugdi waa ukaah, Kaaraanna dadka waa u kayd, waa kayd loo baxsaday Kaaraan. Mudana guddoomiye, dhismaha bilicda leh oo adigu aad ka wadda caasimadda iyo waxaa moodaa inay maaragtay guddoomiye Liin iyo Gabayre iyo laysxaal og yahayoo magaaladani waxay noqon doontaa magaalo casri ah, qurux badan, nabad ah.
Waxaa sharaf ii ah anoo ka socda mathalayana Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta aan ka soo qayb galno munaasabaddan lagu daahfuraayo mashruucan lagu dhisaayo guryahan ay Iska kaashanayaan shirkadda Dahabshiil Real Estate iyo Marina Beach Estate. Runtii sharafay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Mashruucan runtii faahfaahintiisa waxa uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay, madaxdii iyo mas-uuliyiintii naga horeysay ayaa sheegtay. Waxaan rabaa oo keliya marka inaan hadalkayga aan ku soo koobo runtii inaan marka koowaad aan oga mahad celiyo, isla markaasna aan halkan uga duceeyo shirkadahan iska kaashanaya inay fuliyaan mashruucan baaxaddaas leh, inuu Ilaahay u fududeeyo kuna garab galo, sida ugu dhaqsaha badanna ugu fulo mashruucoodu, siday ugu talagaleen loogu talagaleen uu u fulo mashruucaas. Marka labaad waxaan rabaa inaan oga hambaliyeeyo, aan halka hambalyo ugu diro runtii magaalo madaxdeena Muqdisho oo fursaddii ugu horreysay fursad u heshay mashruuc intaas la eg in waxa waaye oo laga daahfuro. Runtii sidii aad la socotaan, magaalada Muqdisho magaalada xadaarad ah, magaalo madaxdii dalkeyna, qiimihii qaayo gaara noo leh, maanta haddana in ay hesho fursad u hesho in mashruuc sidaas u baaxad weyn, quruxda iyo bilicda magaaladan qayb ka geysanaya in ay hesho, horta waxa weeye waa mahad Ilaahay waaye. Intii fulisayna waxa weeye waa oga mahadinaynaa, hambalyaan leeyahay.
Waxaan rabaa Xasan Cabdi Cawad oo waxaan u malaynaya iyo saaxiibkay Cismaan Xalane oo aanu seven hore Hindiya wada joogi jirnay, beriga Saalxiyar u yaqaanay, ayaan isna halkaa ka arkayey inaan aad iyo Gabayre iyo rag oo dhan inaan ku booriyo tallaabada ay qaadeen. Bal maxaa la yidhahda, guri jabanna meesha ha laga dhex baaro, kolley wax jaban meesha laga heli maayo.
Aadaan ugu faraxsannahay magaalada quruxda badan oon hore looga dhisinin inaad ku hawogeliseen shacabkiina reer Muqdisho. Haddana mar labaad aad aadan kaga mahad celinay. Markaan hadalkayga ku soo gunaanudo, meesha quruxdeeda aadaan u caashaqday. Iskuul waa laga sheegay, wax cisbitaallo waa laga sheegay, wax walibaa laga sheegay.
Marka runtii si weyn baan ugu faraxsanay anigu inaan maanta halkan markhaati ka noqdo dadkii Soomaaliyeed oo isqaadqaatay oo magaalada meesha aan ku arkayno, anuu ma odhan karo waa aqalo gooniya, waa magaalo dhane halkan ka dhisaya. Ganacsatada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ahaanna maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Waa jawi kaleynu joognaa oo runtii ka duwan shirarkeennii, jawi yididiilo iyo qurux iyo rajo iyo maalgashi iyo indhadaraandar ayaynu joognaa. Waxaan ku hambalyeynayaa oo ku ammaanayaa shirkadda Dahabshiil iyo partnerskeeda ay wada shaqeeyaan ee ganacsatada ah, Marina Dahab Marina, aad baan u hambalyeynayaa.
Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadan, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelin ay ku socoto.
Waan u hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marine. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inteenna u baahataana diyaar baanu u nahay, tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsanno oo aad maaragtay wax jabanoo dee mushaharka iyaga qaadi karaya ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan, inaydun annagana nagaga iibisaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambeyn wakhtigaa inagaadaya aan ku soo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.